Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida titleka ku aragtaan, sirdoonkii laxsanaa ee Hargeysa oo la soo dareeriyey. Waayahay, nimankaasi aafooyinka ay u geysteen Hargeysa, shacabka u geysteen, masaakiinta u geysteen, dumarka u geysteen, carruurta u geysteen, ee xumaan lahaa, ee fiidiyooyo quruna lahaa, ee biyogelin lahaa, nimankii horta dibadda loo soo saara. Waxaan haddaba halkan kala hadlayaa dadkii la aafeeyey ee dhibaatooyinka loo geystay ee reer Hargeysa. Nimankii bannaankaa laydinku soo saaray iyagoo qaqaawan. Nin waliba wixii lagu sameeyey wuu garanayaa. Magaalada bartankeeda ha lagu wada toogto. Bartanka magaalada nin walowba kaga aarso oo ku dhex dil. Waanay ahayn dee dayuus baa tee iska noolow. Raggii jawaanada idinku guranayay, idinku madaxa idin gelinayay, ee guryaha idinla tegayey, ee wixii idinku samaynayey bannaankaa yaallay. Iyaga mid baan arkayay handikaabahoo hadlaya oo leh ciidamadii qaranka ee sirdoonkaabaa dibadda loo soo saaraya, waddanka difaacaya, kuwaa taageeraya iyo iyagaba magaalada dhexdooda ku dila. Anigu run baan idiin sheegaya, ma gabanno, munaafaqadana ma naqaan. Raggii hablaha madaxa ka garaacayay yaanay noolaan. Waa haddii in uun dhiig iyo uus idinku jiro, in uun aad damiir leediin. Nimankaasi dhaqan iyo dadnimo iyo diin wax allaale wixii aynu ahaynba waa baabi'iye. Miyaad aragta? Waxaynu xasuusannaa inan yar oo reer Hargeysa oo ka hor tegay xusbiga Waddani oo Xirsi ku soo dhoweeyey airportka, oo intay qaateen gaadhi shacaba ay fiidiyowya tuseen, ee uu baxsan jiray, qori doonan jiray. Waxaa xasuusataan nin shaqaysta oo guryaha dhiso oo ciidagala ah oo gabadhay kaga cabaadinayaan guri, isagoo salaadii subax ka laxsan guri gabadh ka cabaadaysa galay. Markuu galay, ugu galay nimankaa baaskoole dabadii siday ugu wadeen dheg kasta qarxiyey. Nimankii waxaa lagu sameeyeyow bannaanka bannaankay nimankii kuu joogaan. Dila, yaa ninka noolaan, yaa ninka bixin, iyaga iyo ka taageerayaba dila, oo kuway wada shaqaysan jireen ee idinsoo tilmaami jiray. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Kuwa sii hadhayna waxaan leeyahay ha laga daba keeno, ha laga daba keeno. Kuwa sii hadhay dhuundhuumanaya ka daba keeno. Waayahay, taa waxaan ku leeyahay hambal iyo hambalyaan idin leeyahay. Nimankii soo xaadhayow, maamulkow, taasina waa wanaaggaa samayseen oo weydin yaalla. Xumaha waddaanna waanu sheegaynaa, wanaaggaa samaysaanna waanu sheegaynaa. Ogaada, mar haddaad nimankii dadka ku tacadiyi jiray ee jawaanada ku riiji jiray ee waxa xun sawirrada xunxun ku samayn jiray, mar haddaad dibadda u soo saarteen oo aad kuwii ay wax ku sameeyeen aad u soo saarteen, maasha Allah. Waxaan se eegayaa kuwii wax lagu sameeyey bal ficilkay geystaan baan eegayaa. Dadkan inuu baaba'ay iyo inuu weli wax ka nool yihiin baynu sugaynaa innagu. Halkaasi waa qodob oo waa sirdoonkii leexsanaa oo meehanaabaya magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Godobtiina raggii lahaa daba sita, aneegna aayaha taas horta. Halkaa qodob baad iigu haysaa. Qodobka labaad waxaa dhacay oo aanu hambalyaynaya maamulka Puntland. Ma naqaan annagu qabyaalada iyo qurun. Waxaa dhacay inan yaroo Yamaniya yaa waxaa dhegadeeyey nin askariya. Inan yaroo Yamaniya ayaa waxaa dhegadeeyey nin askariyoo Puntland.
Ninkii intaasoo sannadood baa lagu qaaday, waa la qabtay. Odhan maayaan iyagu Puntland buu ahaa, waxaa la odhanayaa Soomaali bay ahayd. Ee dhegta dhegta weeye, ogaada, inta la xidhay intaasoo sannadood lagu qaaday inankii yaraa iyo reerkoodiina maamulka oo dhan baa la kulmay oo waxbaa la siiyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, magacii baa loo hiiliyey. La odhan maayo Somaliland buu ka yimi, Puntland buu ka yimi, Jubbaland buu ka yimi, Koonfur Mudug buu ka yimi, Bituu buu ka yimi. Soomaali baa la odhanaya, ila isma ogidin. Halkaasina guul iyo gobonnimo wey. Hambalyaan leeyahay, waayo dad magana oo gurigaaga jooga, carruura weliba. Hadduu nin weyn dhegadayn lahaa cilma qabneen. Inan yar wac wac tii ka raacday baa ka raacday. Shaadhkii baa laga bixiyey, maxkamad baa loo diray, waa lagu xukuma, saasuu kugu daayey. Taasina waa hambalyo aan leeyahay reer Puntland, hambaliyo magacii Soomaaliyeed. Anigu ma aqaano waxaana dhow, meeshan dhow ay ka sheekaynayaan, meeshan dhow ee ay qodqodayaan ma aha. Laguma yaqaano waa Somaliland iyo waa Hebeland, waxaa lagu yaqaan Soomaali ayuu Yamaniga ku yaqaan de. Marka Yamanigii baa hambalyeynaya Soomaali, waa dad jira leh. Guushan ayaa keenay Albudlaaniya. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, Koran, ninkii Koran Dhaqle waa bilaanigis. Koran waa bilaanigis, masaajid kuxaarina waa bilaanigis, Abi Afqarmuunina waa bilaanigis. Waa raggii baddeena doondoonaya, ma ogtay, isu rajaxayay, saddexdiiba waa bilaanigis. Waryaa, gobolkii la odhan jiray iyo eriyadii Maqale ee Tigreya wuu ku daayey, Tigreya gacanta ku haysata. Waa yahay, Elektriina way ku dhex jirtaa, Faanana waa ku dhex jirtaa. Bal hadda dhegeysta, dameerkii hilibka ceedhin cuni jiray doofaarka ahaana ee dee oromka ahaa wuxuu wareegaalaysanayaa dhulkii Uraagta, Soomaalida, Canfarta ayuu leeyahay ciidankeena, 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 ciidankeena. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo triangle war ayaa ku socda oo Oromana ma difaaci karto. Triangle inuu bilaanigis yahay baan idiin sheegayaa. Triangle war baa ku socda. Tigreya iyo Electriya iyo Amxaaro waa saddexdii qoomiyadoodii heavyweightka ahaa. Waxaan kale dee Etoobiya ma sheegan karaa, waa dad layla yidhaahdo waa caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Faanana sida ciidamada u qabqabanaysa wadinka arkay. Kii haystay wuu ka bixi kari waaye Maqallo oo diyaarad yuu kaga soo cararay. Been idiin sheegi maayo, Addis Ababa soo cararay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Itoobiyana sidaasaa ciribteeda ku baaba'da. Saylac iyo Lughaye iyo waxaas way ku daayeen. Haddaba nimankii Koran Dhaqle iyo ninkii masaajidka ku xaaray meelay bilaaniga sayn. Ilaahay baa Soomaali wata. Dhulkan dadkan Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna xaq buu arkaa, baatil ma qaada. Ilaahay baa ka qabtay Amxaarkii yaraa wareegaalaysanayey iyo tuugtii, Ilaahay baa ka qabtay. Waayahay, bal waa inanoo waxaasay ku hadlaysaa, waa heego. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ma inan baanu la hadli karaynaa? Ilaah baanu abuurtee. Taloma reer Hargeysay la moodiye. Inanta uma jawaabne. Kow horta taasina ilmaadeerayaa waa taa oo ninkii Oromka ahaa wuxuu ku wareegayaa ina Cagjar iyo Uraag iyo Canfar iyo ayuu gulekeena ciidamo xaabo xaabo xaabuu yaboohinaya xaabo.
Yabooh ya baadida geel ayaa ku yaboohaye, baadida geel ayaa ku yaboohaye, xaabada iyo bini'aadmiga ayaa ku yaboohaye ayuu taagan yahay. Ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Eeg, intaasoo kunoo qowmiyadood oo isu yimi aan midna mid la ashahaad ahayn ayuu Soomaali moodayaa. Waayahay, taasina waa taa. Aanu galo bari, aanu galo bari, bari Isaaq bari, aanu galo Isaaq bariyow. Aan isweydiinno ka jeedo iyo ujeeddo waxaa leedihiin iyo waxaad doonaysaan. Bal ii sheega maanta, waa su'aal jawaab leh. Erayna waa Garxajis. Garxajisow, Ciraa la wareegayseenoo kursigii yimi, Ciro aad la wareegayseen kursigii yimi, idinku maxaad doonayseen Garxajis ahaan? Wax ansara may haysaa? Wax ansara may haysaa? Ma haysaan dee. Waayo dadku mabda buu leeyahay, waxbuu doonaa, waxna wuu diidaa. Korankaa diida, korankii teg, maxaad doonaysaan? Waa yahay, bal ii sheeg. Ma jirto. Waa yahay, waxaan arkayay dad leh hayaay Gabiilay baa dhakhtarkeedii loo weynaynayaa. Eg, bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido. Bini'aadmiga Ilaahay abuurtay lama xaasido. Reer Gabiley danta guud bay yaqaana, dan shaksiyaada ma yaqaanin dee. Magaaladooda, horumarkooda, caafimaadkooda, waddooyinkooda ka shaqaynaya. Adiguse maxaad doonaysaa? Horumar ma ogolid, waxbarasho ma ogolid, waddooyin ma ogolid, caafimaad ma ogolid, riigag in lagu qodo ma ogolid, dhaamam in lagu sameeyo ma ogolid. Waxaad doonaysaa nimaanku doonayn inaad qasabtoo tiraado laan baa layaa waxaan jirin oo lagu shaqaysanayo. Ayaad anigaba reer baryo way sognahay labadiin, waxba yaynaan beenu sheegin. Bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xintii Soomaaliya waana ku wada jirtaan. Inta Garxajis bari dego iyo dhulka Habar Jeclo degto, ballu mara meel aad istaado fadhiiso shaah ka cab oo nabad ku yara fadhi, wallaahi ma jirto. Siigada iyo darxumada iyo dulliga ka muuqda wallahi inaad malaynay. Sidaana yaa u galay, iyagoo galay. Iminka sanduuqa horumarinta ee Yurubiyaanka laga guro miisaaniyadda Burco halkaasay ka taagantay. Cid allaale cid loo dhiibo iyo ciddii wax ku qaban lahayd baa lalaayay, halkaasay taagantay. Waxay ku leeyihin annaga reerka yaana laga qaadi. Haddana waxay idhahdeen wixii shiikh xaggaa ka xiga ayay dowladdu fadhidaa. Yaa fadhiisiiyey? Adaa fadhiisiiyey. Eeg, afqarmuunka sac Gabiilay oo kale. Eeg, dad xun way ku jiraan oo wax xun way samaynayaan sida sac Gabiilay oo kale. Sac Gabiilay degaankiisiina horumar baa ka socda, annagana dagaal buu noogu baaqaya. Ee kaasoo kale waa afqarmuune, laakiinse afqarmuunkiisu, laakiinse haddaan waxa uu ku hadlayo yeelo, anaa kasii afqarmuun oo kasii dullisan ninka caynkaas. Midda kale, harti naftii baa haysa, waa laga gardaran yahay. Anigu run baan idin sheegay, nimankaa Isaaq bari ayaa ka gardaranoo balaayo wada oo aan dad doonayn oo degaan doonayn oo deris doonayn oo aan iyagus doonayn. Tusaale badan baan maanta idin siinaya. Afkeeda qarmuun bay kala haysan laadahay. Waxaa dega Ceerigaabo markaynu ka nimaadno hartiga iyo ummadda kale, intaasoo jiliboo garweyne, Muuse Ismaaciil, Sacad Goys, waxaas way degaan.
Jilib jilib shaaha la cabbaa kuma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. Oo iyagii baan Xaamud hebelkay Xaamud baan waxba soo ogolay. Ka tallaabso biciidaa yimi. Jilib jilib biyo la cabbaa kuma jiro. Waa Axmed Faarax Biciidooy, waa Bahooyey, waa Iidleey, waa Basambuuray, wallaahi inaanay meel soo wada fadhiisan. Haddana waxay ku leeyihin huwan baa halkano. Horta bal adigu seeg, intaadan debadda waxa ka socda eegin, bal gudahaaga eeg. Intaadan qof aflagaadayn, bal iseeg Biciido, bal Garweyne iseeg. Dadkan ma stupid baa moodeen in la isgaranayo? Soo ma ogid? Horumar iyo dadnimadana idinkaa ka soo horjeeda. Marka Garweyn tidhi nin dhaybar u xidhan yahay oo garbaa lahayoo dhimanaya, Ismaaciil Xaaji Nuur yaana matela, Biciidana yidhi dilaal waa la xidhan bay matela. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma iyagaa dalka iyo dadkaba baabi'inaya mise dilaal iyaba u yimi iyo ninkaa dhaybarku xidhan yahay? Yaa ii sheega de, bal waxaad doonaysaan u sheega ummadda, u sheega ummadda. Gabiilay waxa loo qabanayana waa eegaysaa, in wax lagu qabtana ma doonaysid. Marka maxaad u xaasidaysaa nin nolol raadinaya? Yaa adoo bilaa adaraysa oo meel lagugu soo hagaago iyo meel lagaala hadlo toona aan lahayn. Midda kale, nimanka reer galbeedku dan guud bay yaqaaneen, dan gaara male. Innaga teenu waa dan gaara, shaksiyaad anoo kalea wax raadinaya. Buur Madow magaca Habar Jecluu ku shaqaysanaya. Markii Cirab meesha fuulayna inankiisii yaraa buu dalandaliyey, musuu yidhi wasiir iga dhig, waa laisku qabsada, agaasimaa looga dhiga. Haye, Habar Jecladu ka hadlayay meel waa dantiisu ka hadlayay. Iminkana hadduu hubka dhiibo Biciidu ka baqaya, wuxuu ka baqayaa Sacad Yunis iyo Godobuu galay de, sida nimanka sirdoonka laxsan loola soo dareeriyey de, ila wadad wada degane. Xagee la tegaya talo? Waayahay, marka waxaan leeyahay reer baryo, waryaa reer bari, adigaa baabi'iyey. Nin baa wuxuu igu yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegin, Jibriil Abakora oo de dhowaan yimi waddanka yaanu shalay iswaraysanno, wuxuu yidhi in adeer bari, wallaahi inaanan been idiin sheegin, bari dal baa jira laakiinse dad ma joogo. Markaasaan isido waa ninkani macalooshaadu akhriyey, macalooshaada ayuu akhriyey. Waa naxa, waa ninkani maaduu ku daalacanayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dal baa jira buuri, laakiinse inaad reer bari dad ma joogo. Nimankaa qoriga la taagtaagan saasuu dee igu warramaya ee aan garanayn war ubadkiina. Wuxuu yidhi, wuu iiga sheekeeyey, 75 jir aan Hargeysa arag oo nin Jibriil Abakoreegu yaa 75 jir aan Hargeysa arag oo Gabilaya intaa u dhexaysa leetareedkiibuu Jabuuti ka soo qaataa, halkaasuu bustaan yar ka samaystay. Wallaahi Hargeysa meelay ku taalla inaan noqon buuri, oo uu arkay oo dee isku raasiyey oo uu iigu dhaartay. Idinkuna buuri waxaas wajaalaad saraqlaynaysaa inta dalka ka timaadeen. Cajaayib, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay reer baryo, horumar iyo nolol ma rabtaan. Waxbaan eeg, aaladdu iskama shaqayso, waxay ku shaqaysaa cilmi. Waxaan daba joogay 30 sannadood baa reer galbeed eryanay, 30 ayaa reer galbeed eryanay.
Aalad iyo nooc walba ku eryanay. Ilay nimankaniba waa ismaare. Handikaabkan aan u hadlayo yaa ka xun. Handikaabkan aan la hadlayo yaa ka xun. Midbaa wuxuu ku leeyahay nabad kastoo la sheego waa Qorilugud buu ka cabaadaya misalo madow wuxuu ku haystaa halkaa. Hadda dhegaysta, maqaaxi iyo dukaan iyo hudheel ciidamada madaniga uu ka iibiyo, rasaastana kaga iibsadadii kii aan lacag hayn, ila waa ciidamada madanidan qaran ba ahayn, waxaasuu kala iibiyaa. Waayo hadday ka tagaan wax ama helayo uu kacaya. Markaasuu ku leeyahay afayeen baan ahay Habar Jeclaa. Bal ilmaad ree waxa laynoogu sheekaynayaa, yaa lala hadlayaa talo ee qofku mar ee dantiisu ka hadlaya, ka hadli maayo. Haddana muxuu ku doodayaa inuu hayo magacii Habar Jeclo? Aniga waa afyeenka guud iyo kuley solay ayaa wallaahi baan waa maqaaxidaa yar iyo dukaankaa yar iyo hudheelkaa uu xaaraanta ku haystee dee nimankan uu ku haysto meesha. Ya miyaan ahayn hadda annago bal dilaale. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, dilaalkaa shuwaalada xidhan leh, wallaahi biciidow haddaadan dilin, macbuudkaan ku dhaartay magacaagu wuu tirtirmaya. Macbuudka isameeyey baan ku dhaartay haddaydaan dilin oo laba gumuclay afka u gelin ninkaa dilaalkaa, wallaahi cilibtiinuna waa tirmaysaa. Maraha isku kin diro, qaal telefoonna ha u diro, macbuudkaan ku dhaartay taariikhdaydan qoraysa, taariikhda biciido. Anigu run baan idiin sheegay, Hartina faraha lagala baxo.